Sax.
Waxa weeyin eeg.
Dalkii idinkaa qarribay, dadyow kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho, qofkiba qof dhaliilayaa. Dalkii idinkaa qarribay.
Waxay mas'uulka ka ahayd hadday qurxiso, dadkana waxaa la rabaa waxay leeyihiin inay qurxsadaan.
Dalkii idinkaa qarribay, dadyow kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho, qofkiba qof dhaliilayaa.
Guryaha laamiga saaran oo burbursan ama rinjiga ka kacay ama aad iyo aad u fool xun, waxaan rabnaa dadka guryahooda inay quruxsadaan. Annaga laamiga inaan qurxinnaa nagala rab.
Dalkii idinkaa qarribay. Cudurka aad wada qabtaan, qabkaad wada hugantihiin. Cudurka aad wada qabtaan, qabkaad wada hugantihiin. Qabiil weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadani TV. Ala barta barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa iyo barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda ayaan caawa waxaan ku soo qaadanaynaa. Barnaamijkeennu waxaan ku soo qaadanaynaa cataawga iyo dacwooyin iyo cabasho magaalada Muqdisho ka soo yeeraysa, mashruucii boobka hantida shacabka Soomaaliyeed oo bajaajleyda oo dib u soo noolaaday. Haddaba boobka bajaajleyda boob iyo boob iyo mashruuc kale oo la rabo in dadka lagu boobo, kaasoo hantida dadka in lagu boobo.
Kadib markuu kiradiisii wixii
Waxaan ogsoonnahay dowladdan siday u dhalatay ama xukuumadda hadda jirtaa siday u dhalatay. Waxay bilowday hantida boobka shacabka Soomaaliyeed ayadoo u soo maraysa process iyo macnooyin badan u soo maraysa. Waxaan rabnaa marka bal wax yar ayaan intaas horena uga hadalnay. Waxaad xasuusataan in mashruuca laga bilaabay dhalinyaradii lagu soo koriyey dagaaladii sokeeye ee wax lagu soo baray ee shaqooyinka ta waayey, bajaajka nin walba in adeerkiis iyo habaryartiis iyo abtigiis dibadda jira uu u iibiyey ee shaqo abuurka ugu sameeyey, in mashaariic badan laga hirgeliyey. Waad ogtahay mashruuc AEB la yidhaha in laga hirgeliyey, mashruuc la yidhaha leesin laga hirgeliyey, mashruucyo badan in laga hirgeliyey. Caawana mashruuc kale laga hirgeliyey. Bal magaalada Muqdisho dacwo ka soo yeertay, balse intaana dacwadaas u soo gelin waxaa jirta guddoomiyaha gobolka Banaadir markii ugu dambeeyday uu hadlayay dara xalay uu hadlayay, waxay ahayd maanta, uu lahaa mashruuc cusub oo asaga laftiisu ugu sii wada xaarayo in magaalada Muqdisho guryaha waddooyinka ku yaal inuu asaga dhisto u rabo. Bal aan dhegaysano mashruuc cusub oo asna soo socda.
ka galay u soo laabtaan ayaa qofkii laad la siinaya hadduusan awoodin qofku inuu dhisto. Waxaan aad iyo aad
Waxaa la yaab leh adduunyada aan ka dhicin nin hantidiisii la leeyahay haddana dhisan. War waxaa la arkay bulshadu isku jeeb ma aha, isku tabar ma aha, isku gudoomiyaha gobolka Banaadir markii la yidhi inaad awood walba iska soo saarayso, sharci walba adigu gacantaada wax kastoo tira inuu sharciyaad moodamiya may ma aha. Procedure nidaam la soo maraa jirta. Dadka dalka horta marka hore in wax lagu la qiimeeyo, jooga la qiimeeya loo baahan yahay. Dadka joogaasi laftooda waxaa laga yaabaa hanti laga yaaba inay tahay hanti dhaxala oo aan suuragal ahayn in markaa dadki joog dadki lahaayba aysan joogin. Fiiri mashruuca marka mashruuc la rabo in dadka lagu boobo. Boobkaana waxaan rabaa marka intaan u sii gelin ilma adeero dhallinyaradan Soomaaliyeed ayaan u jiirnahay waxyaabaha aan ka cabanayna. Bal waxaan rabaa caawan barnaamijka wax kala ahaan maayo, waa duco ama inkaar, labadii mid noqon doontaa, in loo duceeyo ama in la inkaaro, wax kalena u socon, sababto cid looga dacwoodo male. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynuhu waa dad shirka ah oo wada shaqaysta oo asxaab u ah oo NGO oo mashruuc la yidhahdo mashruuca dhaqaala ka samayn dadka Soomaaliyeed, mashruuc la yidhahdo la baxeen, mashruucaas dadka korkooda lacag laga sameeya. Marka waxaan rabnaa in ama loo duceeyo ama la inkaaro, labadii mid noqonaysa, ilaa wax looga dacwoodo mal. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa asiga, madaxweynihina waa asiga, labaduba ayagu dad iswato waay. Marka waxaan rabnaa mashruucan la wato, mashruucyadan la wado ee dadka masaakiinta lagu dhacayo, bal waxaan rabaa bal dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu boobayo aan dhegaysano. Ilaahay aan ku dheershay wiil Soomaaliyeed oo dalkan bal caloosha i taabato, aad i taabato, bal dhegaysano.
Madaale asaa guddoomiye xoohayato waddanka ah. Waxaan ka baryaynaa horta Ilaahay inuu ka cabsado.
Ilaahay uu ka cabsado kolleyto Madaali inuu Ilaahay ka cabsado. Waxa nagala galayo waa xaq. Ani horta qaasad ahaanteyda, nafsad ahaanteyda marka aan ka hadlo, maalinka qiyaamo Ilaahay la hor taagan yahay, carshiga Ilaahay la taagan yahay hortiisa waa kula xisaabtamaa. 15-ka dooroo liiga qaado loo geeyoyo cafis iga maaha. Canshuurta liiga qaadaya kuma qanacsan, Ilaahay hortiisna waa kula xisaabtamaa. 27-da dooroo liiga qaadayna Ilaahay hortiisa waa kula xisaabtamaa. Leefka iyo dilka liiga geysto, askariga oo lacagta oo iga qaada sii haayo oo ii geesaayana, Ilaahay hortiisa waa kula xisaabtamaa iyo ciqaabta lii geysanayo Ilaahay hortiisa, carshiga Ilahay marka la taagan yahay hortiisa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kula xisaabtamaa, xildhibaanka iyo matala Ilahay hortiisa waa kula xisaabtamaa, guddoomiyaha waa kula xisaabtamaa, saraakiisha oo askarta ama dowladda xoogga ha aadaan ama minishiibiya ha aadaan ama taraafika ha aadaan ama biliis ha aadaan, Ilaahayga carshiga abuurtay ee khalqiga abuurtay nafteena gacantiisa ku jirto waa kula hor xisaabtamayna insha Allah. Marka Ilaahay hortiisaana kula xisaabtama. Canshuurta liiga qaadayo kuma qanacsani, kuma qanacsan, waayo dabka ma mari karo, waddada la oo hayato ma mari karo, waddadan buundooyinka gasho Lansaloti oo horteeda, degmada Waaberi horteeda ma mari karo, waddadii sayidkan asaa xirtaba yaa lee soo gelin. Asaga inta khalqiga oo adduunka joogta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale waa ka sharaf badan yihiin. Qof bini aadanoo mari karta ma la dhehen, waa xirteen. Cabdibila hadduu kaa yimaado waa kugu dhufaa, mana la hadli kartid. Hadda mootadii halkaas meesha buusan Cabdibilaa lagu dhufto, Ilaahay xaq lagu caabudan ku dhaarta waa ka tegey. Waxaan dhaana waa aqoon waay. Marka waxaa waaye dhibaa ku qabnaa, dhibaa ku qabnaa. Amni way soo rogeen, sax waaye, amni waa keeneen, waa ku taageersanaa, laakiin ma ku taageersani $27 dhiib, 15 beri shaqay, $15 dhiib. Haddaada dhiibinna waa lagu liif garaaca wallah. Booliiska markaa waxaa leedahay jagboynti buu jooga haa waxaa ayeeto adaa ka gardaran. Maba imaanimadii aana kala xukmina xasaa u jiraan, adaa gardaranaa leedahay. Waa qaata, maxaa sameeya? Nin qor wata maan xoog ku dhama waa maya. Horta caadil Ilaahay ah, laakiin si cadaalad ah ma aragno. Si waxaan u aragnaa macnaha xoo ayeeto kutumasho takrifal awoodeed waay tan $27. Wallahi baad wax ma dhaanto, sharci ma ah. Sababto hadday sharci tahay, canshuurta liiga qaadaayo koronto liigama bixiyo, biyo liigama bixiyo, daawo liigama bixiyo, iskuul liigama bixiyo, intaba anaa dabarto. Xaasaa leeyahay, ilmaa leeyahay, intaba anaa dabarto, cid iga dhiibto ma laha. Dowladda hadda haddaan shaqo raadsa maanta, shahaado dugsi sare waa haystaa, shahaado jaamacadeed waa haystaa. Haddaa shahaado raadsato, haddaa meesha aad shaqo u raadsato, waxaa waaye waxaa lagu leeyahay xildhibaankaaga keen, qabiilkaaga keen aa lagu leeyahay, guddoomiyahaaga qabiil.
Halkaasa noo jooga wiilkan oo ku soo noqon doona. Waa wiil kasta, wiil dhallinyaro ah oo weliba dhalinyaro jaamacad wax ka baratay, jaamacad wax ka soo baxay, bajaajka loo iibshay. Laga yaabo xataa bajaajkaas in boos ay lahayn inta la iibiyey qayb ka mid a qaybtan la yiri bajaaj bal cidda raashin u dhig. Aan ka gudubno bal abashada. Bal anagu waxaan soo abaabulnama waa bulshada soo Muqdisho ku nool dhibaatada ay sheeganayaan. Balna muuqaalkan kalena, bajaajyadan kalena bal dhegeyso, asna dhibaatada uu asna ka hadlayo bal dhegeyso. Wax anaga ama wax anaga abuurnayna maaha.
Madaalana oo gobolka Banaadir oo ka dhigtay mashruuc socda. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha waddanka. Nin maantay biilkiisa uga soo dhacayo dowlado shisheeye inuu maanta anaka nagu dhibaateeyo xooggeenna aan ku shaqaysan lahayn, wallaahi waa wax aad looga xun yahay. Abubakar Maxamuud Maxamed, kana mida dhallinyarada ku shaqaysataa mootobajaajta. Wallaahi 27-dan dowladdu ay sheegtay waxaan u aragnaa in ay tahay dhibaateyn lagu dhibaataynaayo dhallinyarada ku xamaalata muruqmaalka ah ee ku shaqaysata mootobajaaj. Waxaan u aragnaa 27-daasi inay ku imaatay sifo sharci darro ah. Anaga shalay waxaa nagala qaaday lacag $36 ah ama $35 baa nagala qaaday. Mootadeenni waa noola canshuuray, waa la buufiyey, nambara baa nala siiyey khaasa, magacaada sawirkaada kuugu soo baxaya. Marka wax khaas ah oo maanta 27-daani ay soo kordhinayso misena lagu sheegaayo ma jirto. Waxaan u aragnaa dhibaateyn dadka lagu dhibaataynaayo, loogu talagalay in maaragtay magaalka Muqdisho aan looga shaqaysan, dhallinyaro ayna qutul daruuri ka helin. Dhallinyaro waxaan nahay dabcan waarid leh oo xaasas leh, carruur leh, oo intaba u baahan inay maanta wax helaan. Nin maantay biilkiisa uga soo dhacayo dowlado shisheeye inuu maanta anaka nagu dhibaateeyo xooggeenna aan ku shaqaysan lahayn, wallaahi waa wax aad looga xun yahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dalka, maadaama halka aan issoo aragnay Madaala, aan issoo aragnay Madaalana oo gobolka Banaadir oo ka dhigtay mashruuc socda. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha waddanka, Mudane Xasan. Waxaan nahay anaka dhallinyaro waddankaani ku dhibaataysan, wax hadda faa'iidaa aan ka soo gelaa aysan jirin. Waxaan kaa codsanaynaa dadka gobolka Banaadir ka shaqeeya ee dhibaatada nagu haaya ee dadka dhibaataynaya Waxaan kaa codsanaynaa inaad dadkaasi aad naga xadido oo dabcan maanta aad meel naga saarta 27daani ku socotay si sharci darrada ah. Anaka maalin kasta waxaa noo dheer jaam, waa soo baxnaa, mootooyinka waa la kala qaybshay. Mootadii maanta meesha ay isku darkii hore ee mootooyinka markay A iyo B intaan loo kala saarin ayaa maanta waxay taagan tahay B, ana waxay taagan tahay isku darkii hore markii meeshay ahayd ay A taagan tahay. Maalin kasta mootooyinka waa soo degtaan. Gobolka Banaadir waxay dhaheen waxaan ka qabanaynaa, waa joojinaynaa. Mootadii inay joojiyaan iska dhaafee, waddanka waxaa la keenaa mootadii oo buufsan. Marka waxaan u aragnaa inay dhibaato ay tahay. Waxaan ka codsanaynaa golaha wasiirada, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, intaba waa soo aragnaa. Anka gobolka Banaadir waxa sida uu yahay iyo waxqabadkiisa waa aragnaa. Waxaan idinka codsanaynaa in dhibaataynta nagula haayo, maadaama aan nahay dhallinyaro soo baxaysa oo biil iyo laga rabo, waxaan idinka codsanaynaa in aad barnaamijkaasi aad wax ka qabatiin, dhibaataynta nagula haayana aad maaragtay aad soo faragelisiin dhanka kale.
Allah Ciise, taas waa codkii bulshada Muqdisho degan, codkii bulshada Muqdisho degan, dhallinyaradii Muqdisho deganayd waa codkaasi. Muqdisho waa meesha caasimadda dalka. Dadkaasu waa fikradooda saxdaa. Axmed kama qasbin, anugu kama qasbin, cid ku qasbaysana lama arko, laakiin nin walba dhibaatada ayaa taabatay uu ka hadlay. Caawa laba waa marka walaalihii Soomaaliyeedu, dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku kortay dagaalada sokeeye ee dhibaatada dalku iyo dhibkiisii iyo rafaadkiisi ku soo koray kuna nool, haddana raba inay xalaal uga shaqaystaan. Haddii ayagii saas loo booba, jeebkoodii wixii yaraa ay soo dhacsteen laga dhacayo oo aynan ahayn canshuur wax lagu qabtaan aan waddankaba jirinba. Maxaa waaye canshuurta waa in dadweynaha lagu soo celiyaa. War iskuul looma dhigo lacag la'aana, war waddo looma sameeyo, war biyaha lagama qaado, war waddo burbursa looma dhiso. War waxa loo qabta bulshada ma ii sheegi kartiin? Meel walbana lacaga laga qaadaa. Walaalow, dowladnimada dadka in la ursiiyo ma aha. Walaalow, in ilmaha inta dalkan la nacsiiyo ilmuhu inay tahriibaan maaha. In inta dalka la nacsiiyo ay nacabka u galaan maaha. War inay askariga ay nacbaadaan ay ka uriyaan ay u arkaan cadow maaha. War waxaa la rabaa xaqiiqda, waxaa laga rabaa Xasan Sheekh waxyaabaha uu ku dhaqmaayo dal dhisa ma ahaan, waa dal dumiye. Waa war dhallinyaradan dhalinyaradii Muqdisho oo ku soo korto waa fiir. Ilaahay aan ku dhaarshay, waxa ay ka hadlayaan waxay tahay xanuun hayo, waa mushkilad la soo dirista waay. War anagii miyaan been ka abuurayna? War adeereerma beenaan ka abuurayna? Dhallinyaradan waxa ay ka hadlayaan waa dhibaato dhaba waxay ka hadlayaan.
Waxaan codsanaa wasaaradda amniga, anaka ma nihin dad amni diidan, inkastoo ay jiraan dad carqalado iyo dhibaateyn wada waa jiraan, laakiinse waxaan idinka codsanaynaa adinkana inaad noo fududaysiin baaritaanka. Halkan in askari uu baarayo dhowr iyo toban kun oo mootaa, in aad jagboontiyaasha aad laba laba askari ay baaraan, noola fududeeyana gacanta. Anaka amni ma diidanin, shaqaan u soo baxnay, inaan shaqaysanan waa ogolnahay, si nidaam oo saraaxa inaan u shaqaysana ogolnahay, laakiinse dadkiina fahmi lahay ayaan la'nahay.
Bal arag marka muwaadin Soomaaliyeed oo nabadgelyada inuu qayb ka noqdo oo fiiri xaq uu leeyahay waay inuu nabadgeliyo inuu helo nabadna in lagu baaro, in xabadda afka laga geliya ma aha, in loo fududeeyo adeega, in loo fududeeyo ayuu xaq u leeyahay. Waxaase ka dar hadda mashruucan, bal mashruucan ila dhegeysta. Mashruucan waxaa la yidhaha dowladda mashruucan oon u baxshay, maamulka mashruucan u baxshaane, mashruuc keliyay wataa. Dhegeysta mashruuc.
Dowladdu waxay mas'uulka ka aheeday hadday qurxiso, dadkana waxaa la rabaa waxay leeyihin inay quruxsadaan. Guryaha laamiga saaran oo burbursan ama rinjiga ka kacay ama aad iyo aad u fool xun, waxaan rabnaa dadka guryahooda inay quruxsadaan. Annaga laamiga inaan qurxinnaa nagala rabaa, idinkana guryihiina quruxsada. Ciddaan gurigeeda inay quruxsata awood weysana waa loo qurxinaa, waana lagula xisaabtamayaa. Waxaa suuragal ah inaan dhahno gurigaani dudunsanyaa leh, markaan wakhti siinoon weyno ganacsatadan u bandhigaynaa, waa la dayactiraa, kiradaa laga qaadanaa. Kadib markuu kiradiisii wixiise ka galay u soo laabtaan Ayaa qofkii laad la siinaya hadduusan awoodin qofku inuu dhisto. Waxaan aad iyo aad dowladdu waxay mas
Waa mashruuc cusub, waa mashruuc la rabo in hantida bulshada lagu xalaaleysto. Waa shirkada la sameynaa. Waxaa leeyahay gurigaadan aniga waxaan ku rinjiyey, maaragta, ii sheeg, maxaan ku yidhaha, $10,000. Taasaa imaanaysa, shirkadiyaa gurigaada haysanaysa, qabsanaysa. Marka waa boob hantiyeed, waa boob hantiyeed oo waddada kusoo jira, is the way in the way, waddada kusoo jira. Marka waxaan rabnaa bulshada Muqdisho saasaa loola dhaqmaa. Marka waxaan jeclaalayn bal ka qaybgalayaasha inaan markaan siino insha Allah aragtidooda iyo fikirkooda inay mar walba cabiraan, isla markaasina bal hadduu ducaa istaahilo iyo hadduu inkaar istaahilo adinkaan ka rabnaa, bal adinkaan ka rabnaa. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalkay macaanow, Soomaali meel kastay joogto ducadiisu ducadoodu aday kula socotaa maanta iyo waqtiga. Magacaygu waa Amiin oo ka soo hadlaya Yurubta.
Waa gartay Amiin, ku soo dhowo, welcome Soomaali Wadani TV, adoo adigoo mahadsan, Amiin.
Dalkeennii macaanaa. Anigu waan ku xidhiidhsanahayba meel kaleba Meel kaleba malihi, waxaanan ahayn Soomaali TV.
Allah Ciise. Allah Ciise, maasha Allah, waa mahadsan tahay Amiinow. Bulshada Muqdisho waa hadashay, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dagaalada sokoy ku kortay oo dowladnimo aan arkin. Waad aragtaa dalkii mashruuc boob la yidhaahdo, hanti boob ayaa ka socda. Hadda waxaa loo soo dhigtay guryihii dadkii Soomaaliyeed ayaa loo soo socdaa. Dhalinyaradii yareed ee ku kortay dagaalo soke, dagaalo soke lagu koriyey oo hooyooyinku dhibaatada ay ka soo mareen, oo abtigii ama adeerkii, waxba laga yaaba aduu laftaada wiil abtuuta ama adeer u tahay inuu Xamar joogo, uu ku yidhi shaqa abuur ii sameey, uu ku yidhahdo maxaan kugu sameeya, ii soo dir $3,000 aan bajaaj ku iibsado. Laga yaaba inaan bajaaj sidaas ku iibisay. Waa kaas wiilkii waa shaqaysan laayahay. Bal caawa nimankaasu maanta gobolka Banaadir ninka haysta, ninka madaxweynaha meesha ka ah, ma ducay naga sahla mase inkaara naga sahla? Adle waa marka adoo mahadsan.
Waa horta aad baad u mahadsan tahay walaalow. Laxdo kasta oon tukado, laxdo kasta oo aan anugu nin Yurub aad wakhti badan joogay baana, laakiin waan kuu baqaa adiga. Waxaan kaaga baqaa mataqaan waxa weeye run iyo been baa baratamaysa, been iyo run iyaa wada tartamaysa kowdha. Waxa weeyin dalkeenna xabiibkaa in duulimaad uu ku yimid Xasan Sheekh cidna daah kama saarna. Waad og tahoo Raadiyo Muqdisho waxay ahayd meel dadka afka dadka Soomaalida ah meel ay weheshadaan bay ahaan jirtay, soo ma ogid?
Sax.
Ilaa labadii sannadood ee u dambeeyey dowladdii hore ilaa wakhtigan xaadirka afduub inay ku jirtana ma beenba?
Raadi shaqeeya maba arag, adaab hadda una shaqeeya sheegaaba, laakiin anuu shaqadiisa maba arkaba, telefishin raadi shaqeeya anuu maba arkaba.
Waa kaa haddaba marka idhegaysa marka waxa weeye sheekada maanta Banaadir gobolka amba Muqdisho waa isha ummadda Soomaalida. In duulimaad lagu yahayna waan u jeednaa, laakiin dadku waxay isweydiiyaan 6,959 qof oo mashruuciyo ah yaa Yurub, Amerika iyo meel walba daadsan oo difaacaya weerarkaa qaawan oo ag jooga oo naftu ay ka dhacaysa ood arkaysaa. War walaal, wax Soomaalinimo lagu waayo qolo laguma helo amba qabiil laguma helo. Dadkan iyo dalkan iyo xabiibka ayaan arkaynana waa qani. Waxay u baahan tahay qof sidaadoo kale naftii hura ah, sidii maaragtay Daljirka Dahsoon iyo maaragtay ee mataqaanaa nimankii Soomaali magac ku lahaa oo ummaddan daashay mataqaanaa dadkan burcadkaa ka gaadha. Aniga siday ila tahay markii labaad uu Xasan yimiday waxaan moodaynay Xasan Sheekh, waxaan moodaynay in uu khibrad ka soo qaatay kolkiisii hore. Hadduu xaar dhex jooga haddaan kula hadlay.
Sax.
Ninkuu doortaana waa kalaxmadhaanshaan. Nin walbana mas buu ku sitaa maaragtay uu ku sitaa mataqaanaa gosha. Waxa aan caawa iyo meeshaadan waxaa cadow loogu yahay waxa weeye waxaa la rabaa inaad tiraa Xasan waa dahab. Ilaahay nebigeenu dahab hayn, waa cadow. Cadowga ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed oon Xasan hayn ma jiro. Waayo idhayn adeer, waayo idhay. Waxaa cabaadaya dadkii laxaadka lahaa, waxaa Dadkii jilicsanaa waxa waar marsadii buu dhigtay islaantiisii, oo garoonkii diyaaraduhu ka soo caga dhigay buu islaantiisii kala dhigtay, oo inantiisii oo inankiisiiba ayaa qaatay ma taqaannaa gaashaanla dhexe. See u dhici kartaa? War waxaan ummad Soomaaliyeed baa leh, ma qoyskiisaa leh? Kuwan aad aragtee baraha bulshada ka difaacaya kule Xasan waa dahab kule. War yaa waxa weeye, waxa aan leenahay alla oday weyn baa alla u dacwooday oo yidhi ilaahu waxba ha ka reebin ninka. Ma been baa waxaan sheegay? Oday weyn oo cera leh iyuu ciilay iyuu markaa u micinayaa ninka isaga aan arkayna ee madaxa wax ka qaba. Waa nin xanuunsan, madaxuu ka jirooday, cudur Soomaali laydhaa baa ku dhacay. Kolkaa waxa aan sheegaynaa waa ninka 24-ka saacadood lacag ku bixiya idaacadda caawa aan kaala hadlaya si loo burburiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kugu dhaarnay, waanad og tahay adigu. Marka waxaan ummaddeenna u sheegaynaa waxa weeye, waar annagu haddaan Soomaali nahay innagaa adduunka isleh. Adduunkuna maanta sidii hore maaha, wuu naga tegayaa isaga iyo canaasiirtan uu wato way naga tegayaan. Kolba meel ha galo. Dowlad dhisan baa loo dhiibay ninka, ciidan baa loo dhiibay, taliyaha ciidanka qalabka sida ee hore oo daacad ahaa oo dhismaha ciidanka oo wax walba ummadduna ay jeclayd ayuu yidhi. War dowladnimada waa la iska dhexlaa, soo ma taqaanin halkan baad soo gaarsiisay anna halkan baan ka sii qaadaya.
Waa sax Amiin, waxaan kaa rabaa hadda caawa Ma waxa waaye ma inaan u duceynay leedahay leeyihiin mase inaan kaarnay leeyihiin? Ileen anagu cidaan ugu dacwoona ma laha. Guddoomiye gobolka waad aragtoo bulshadii Muqdisho joogta dadka ugu danyarta yaraa waa qaybta saddexaad oo bulshada qaybta ugu liidata waa dadka caawa waxay soo shaqaystaan, caawa uu soo shaqaysto reerka la taga, waa bulshada qaybta ugu nolol hooseysa. Waa waxa dhibaatada Xasan Sheekh iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ay ku dhibayaan. Marka ma xaggaan ugu dacwoonaa?
Walaalkayow,
Maxaan sameynaa?
Walaalkayow, walaalkayow, waxa weeye walaalkayow, Madaalana si xaq dariyuu ku yimiday.
Ha.
Hadalkayga u fiirso. Ninkaa ninkii ka horreeyey, ninkaa ninkii ka horreeyey meel fiican bay socotay. Madaalo mashruuc baa loo keentay, mashruucii waagii hore gobolka Banaadir lagu boobay iyuu hirgelinaya.
A E B A E B mootada ah waa garanay.
Waxba ha dhegaysan. Waa ka marka waxa weeyaan dalkan in lagu soo duulay nin kastoo Soomaaliya way u muuqataa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ee hadalkaygaabaa muhiima mo. Ilaahow dadkaa dayacan, ilaahow dadkaa dayacan, ninkii calooshiisu ay boob ay ku qoran tahay, Rabbiyow, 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 waxba ha ka reebin baan leeyahay.
Aamiin, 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 aamiin.
Wax kale oon samayn karnaa, wax kaloon samayn karnaa ma jirto. Nimankan halkan u soo fadhiista ee difaacee qolo ku difaaca, war walaalow, qolo dal ma dhisi karto, system baa dal dhisi karaa.
Sax.
Waxa dhisi kara Xasan waxaa looga Xasan Dhiiqo waa ninkii lahaa marxuumkii aad ogeyd, ma taqaanaa? Yaa wiilkaygiiyow, wiilkaygii ku hayay mogta. Waa ninkaa ninku cid maa lagu bedelayaa?
Sax. Ilaahay marka waxaad amiino marka waxaad leedahay ilmaha dhallinyaradan ee Ilaahay ummadda ha ka qabtay nimankaan soo duulay oo dalka duulaanka oo boobka iyo hantida shacabka soo dhigtay.
Halkee dee looga dhigayaa nin hadda? Wallaahi been kuma sheego wallah.
Aamiin, aamiin, aamiin.
War waxaa lagu leeyahay eeg, waxaan kula hayaa marsadii bay fadhidaa haweenaydiisii garoonkii diyaaraduhu ee Aadan Cadde soo agaya haweenaydiisii kala fadhidaa.
Xaalufinaa socotaa leedahay, xaalufinaa socota.
Bal ka waran, bal ka waran, ba inankii eeg imaqal, in yaran kugu daro, in yaran kugu daro, in yaran kugu daro.
Waa dhama, waa maasantaha amiin, Allah cisig guulayso brother, Allah ku ciseeyo. Haye, haye, haye.
Inankiisiibuu ka dhigay, inankiisiibuu ka dhigay gaashaanla dhexe. Ma wax dhici karaa? Ilaahay baan kugu dhaarshee.
Hal mar darajo ah gaashaana muxuu janna uga dhigi waayey gaashaana?
Ha, bal ka waran.
Ya.
Inaadan Ilaahay baan kugu dhaarshee, bal u fiirso Ilaahay wax ka weyn muu jiraa?
Waxa la rabo technication procedure soo maro, aqoon u baahan oo muddo u baahan oo waxbarasho u baahan.
Maya, eeg, eeg, innaga imaqal, innaga Sheekh Shariif Ilaahay raalli ha ka ahaadee, wiil uu dhalay miyuu ka dhigay 24 saacadood uu siiyey ma taqaannaa gaashaanla dhexe? Ma dhici layna wuxuu garanayay dalkan.
Maya, maya, waxaas ma jiraan. Waa wax nagu cusub, dhaqan cusub oo dhaqan dhaqan nagu cusub ay ka mid tahay. Waa kaga mahad celinaa saaxib, aad iyo aad kaga mahad celinaa.
Marka maya caawa waaye.
Guulayso amiin, Allah ku xifdiyo, sidaad laftaa noo dhiirigelisay, Allah ku dhowro saaxib.
Asalaamu calaykum ay, asalaamu calaykum ay.
Calaykum salaam, maasha Allah. Bal markaa cabashada dhallinyarada Muqdisho.
Madaale asaa guddoomiye xoo ahayto waddanka ah. Waxaan ka baryaynaa horta Ilaahay inuu ka cabsado, Ilaahay uu ka cabsado. Kolleyto Madaale inuu Ilaahay ka cabsado. Waxa nagala galayo waa xaq. Ani horta qaasad ahaanteyda, nafsad ahaanteyda marka aan ka hadlo, Maalinka qiyaamo Ilaahay la hor taagan yahay, carshiga Ilaahay la taagan yahay hortiisa waa kula xisaabtamaa. 15-ka dooroo liiga qaado loo geeyoyo cafis iga maaha. Canshuurta liiga qaadaya kuma qanacsan, Ilaahay hortiisna waa kula xisaabtamaa. 27-da dooroo liiga qaadayna Ilaahay hortiisa waa kula xisaabtamaa. Leefka iyo dilka liiga geysto askariga oo lacagta oo iga qaada sii haayo oo ii geysayana Ilaahay hortiisa waa kula xisaabtamaa iyo ciqaabta lii geysanayo Ilaahay.
Ilma adeeray, wiilkaas wuxuu u hadlay si kal ee laaba, wuxuu u hadlay si calool fiyoobi ku jirto, wuxuu u hadlay xanuun iyo dulmi haya waay. Ninkaas weliba dhallinyarada waxaan qiyaasi karaa deegaanka Muqdisho waaye, dadka Muqdisho ka soo jeeda waay, lahjadiisaan fahmi karaa mogtahay. Wiilkan wuxuu yidhi $15 waa laga qaadaa 15-ka maalmood. Kow, waxa uu yidhi haddana $27 ayuu yidhi, $27 iyo $15, bal lacagtaasaan isku daraynaaba, 27 iyo 15, mafahant? 27, muxuu yidhi 27 iyo 15. Ilaahay aan ku dhaarshay, waxaan rabaa marka $42 waay. Ilaahay aan ku dhaarshay, ninkaasi bil gudaheeda afar bil maaha weliba 15 15 30 waaye, 30 iyo 27, todoba 57. Bishii ayaa waxaa laga rabaa $57 oo weliba uu 15 beri ka shaqeeyey, 15 days ka shaqeeyey, 15 days ka shaqeeyey, 15 daysna ma shaqeyn. Wiilkaas wixii yaraa wuxuu ku yiri dugsi iskuul ilma dhiibaan, wax aan ka dheefa ma laha. Ilma adeer raba miyaan cuqubadiisa miyaa meel laga gelaa, inkaartiisa miyaan meel miyaa hakanay kula tahay? Bal aan dhegeysano. Markaasaa carruurta inta laga qaado carruur kalo la siinaa. Ilaahay aan ku dhaarshay, ninkaas gobolka Banaadir jooga waxa uu cunayo, waxaas uu ku qurux baday, dharkaas ku labisana, waa wiilkaas hantidiisa, waa wiilkaas cabashadiisa, waa gurigiisana waxa lagu cunayo waa wiilkaas lacagtiisi. Ma ku nabadgelaya kula taha? Caafimaad ma ka helaa? Kama helaayibe.
Hortiisa carshiga Ilahay marka la taagan yahay hortiisa, Xasan Sheekh Maxamuudna waa kula xisaabtamaa, xildhibaanka iyo matalaa Ilahay hortiisa waa kula xisaabtamaa, guddoomiyaha waa kula xisaabtamaa, saraakiisha oo askarta ama dowladda xoogga ha aadaan ama minishiibiya ha aadaan ama taraafika ha aadaan ama biliis ha aadaan, Ilaahayga carshiga abuurtay ee khalqiga abuurtay nafteena gacantiisa ku jirto waa kula hor xisaabtamayna insha Allah. Marka Ilaahay hortiisaana kula xisaabtama. Canshuurta liiga qaadaya kuma qanacsani, kuma qanacsan, waayo dabka ma mari karo, waddada la oo haayato ma mari karo, waddadan buundooyinka gasho Lansaloti oo horteeda degmada waa beri horteeda ma mari karo, waddadii sayidkan asaa xirtaba yaa lee soo gelin. Asaga inta khalqiga oo adduunka joogta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale waa ka sharaf badan yihiin. Qof bini aadanoo mari karta ma la dhehen waa xirteen.
Hay, marka waa arkaysin $57 oo 15 bir shaqeynaa. Yaal $57 waa laga qaadaa, 15 days uu shaqeynaa, ka badan ma shaqeyn karo. Okay, wiilkan wuxuu ku yidhi waddooyinku waa xiran, dhibaata intaas leeg. Marka caawa ninkaas duca mu nugela mase inkaar nugela? Duco nugela mase inkaar nugela? Wallaahi waa ogaa doontiin meel xuna ku dambay doonaan labadaas nin, Xasan Sheekh iyo ninkaas guddoomiyaha gobolka oo shirkada wada ah, aakhirka meel xun ay ku dambeynayaan ama cudur xun ay u dhimanayaan. Cuquba dadku meel meel mid meel dhacaysa maaha, ma dhacaysa meel, ma fahamta? Masaakiin xooggooda maalaa waaye. Bal haddana arag, dhegeysa haddana, ilahan ku dheh.
Madaalana oo gobolka Banaadir oo ka dhigtay mashruuc socda. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha waddanka, nin maantay biilkiisa uga soo dhacayo dowlado shisheeye inuu maanta anaka nagu dhibaateeyo xooggeenna aan ku shaqaysan lahayn, wallaahi waa wax aad looga xun yahay.
Fiiri marka, fiiri wiilkan waxa uu sheegaya waa runtiis waa. Fiiri wiilkaana waa fiiri laba nin oo bajaajley waa, labadaba laba telefishinaa kala waraysta, laba TV yaa kala waraysta, midba gaar u waraysta, telefishinada gaar cabashadooday fiirinayeen. Marka wax sahlan maaha, wax la iska abuura ama been abuura maaha. Annaga naguma taqaan inaan been abuur sheegno, Ilaahay baa markhaati nooga. Wax gaara aan gaar aan neceb gaara oon u qaba ma jirto, laakiin xaqa inaan sheego, alla xaqa in la sheego oo dadka cabashadooda la gudbiyo waxaan u taagana. Haddii bulshadu ay saas tahay, maxaad malaynaysa marka? Dhegeysa.
Abubakar Maxamuud Maxamed, kana mid ah dhallinyarada ku shaqaysataa mootobajaajta. Wallaahi 27-dan dowladdu ay sheegtay waxaan u aragnaa in ay tahay dhibaateyn lagu dhibaateyn.
Waa $27 cusub. Marka hore waxaa laga qaadi jiray $15 bishii, 27 bishii, weliba 15 maalmood ka shaqeyna ogooya. Markaasaa lacagta laga qaada waxay tahay $57.
Wax loogu qabtaana ma jirto. Iyadoo sheekada marka.
Dhallinyarada ku xamaalata muruqmaalka ah ee ku shaqaysata mooto bajaaj, waxaan u aragnaa 27daasi inay ku imaatay sifo sharci darro ah. Anaga shalay waxaa nagala qaaday lacag $36 ah ama $35 baa nagala qaaday. Mootadeenni waa noola canshuuray, waa la buufiyey, nambara baa nala siiyey khaasa magaca.
Fiiri, maalin dhaweed waa ogeedano mootooyinka marka la sameynaya in lambar loo sameeyey, A B loo qaybshay, oo haddana 15 maalmood shaqeynaysa, maaldhaaf ay shaqeeyaan, ayadoo saas lagu sameeyey haddana dhibkaas ayuu dhibkaas socda. Marka waa wax maarata ay haddana lacag kale lagu soo rogay oo meel u socota aadan aqoonin. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SW TV, Soomaali Wadani TV, oo ah warbaahinta keliya oo arrimaha siyaasadda dalka falanqeysa ee bulshada iyo dadka Soomaaliyeedna la qaybsata falanqeynta, waana warbaahinta keliya xorta oo arrimaha bulshada dalka gudihiisa ka dhaca iyo arrimaha bulshadaba. Marka ku xirro Soomaali Wadani TV oo la qaybso asxaabtaada adigoo mahadsan. Marka waxaan rabnaa ilma adeerayaal Soomaaliya nahay, wiilashaas labadaas wiilba, laba wiiloo Muqdisho warbixintan laga soo qaado laba TV ee wareysta waay. Labaduba waxay isku laba qofoo is ogood ma aha, isla maanta laga soo wada duubay. Lacagtaana waa lacag cusub hadda lagu soo rogay. Ma ninkaasaa duca nagela? Inkaar mooyaane, ya inkaar mooyaane wax kale nageli maayo. Duca naga arki maayo, ducana waxuu ku ducaystana lama arkine. Waxaa waaye ogsoon, waxaa un xaqiiqaa in bulshada uu cuqubo ka qaadanayo, xoolihii shacabkana ay tahay aan horta sideedaba maarata ii sheeg, xoolaha shacabkana ay noqon doonto mid aan isku nabadgeli doono, Ilaahay maarata ka jebi doono. Hadduu moodo inuu Xasan Sheekh uu ku nabadgelayo xoolaha shacabka oo saas loo dhaco, ogow in Ilaahay koola xisaabtamayo. Marka annaga waxaan rabnaa, xaqiiqada waxay tahay dhibaatada shacabka lagu hayaahay wax la qarsamaya ma aha, wax la qarsami karna maaha in maalin walba mashruuc loo keeno. Mashruuc A iyo B la yidhahaan soo marnay, mashruuc kale hadda lagu soo daray. Mashruucaan marka bulshadii waa tana dhibaatadoodii waa tana, oo maanta wuxuu ku leeyahay waxba leeguma qabto, adeeg lee qabto mana waxba leeguma same.